Oo wakaaladda uu igu wareejiyey weliga walaalkeed.
Waa dhaweyto oo intaan meesha tanu dhicin, intaysan hawshii xagga ahay dhicin, qolada Dhulbahantaaya markay soo galaan fariistaan, xoogaa waa laga leexleexan jiray.
Waxaan u malaynayaa wiilasha ay dhaleen gabdhaha aanu isa siinay 10,000 ka badan. Ayaan baa waxaa jirtay Jamaal Maxamed Xasankii wasiirka ahaa baan gabarh Hodan la yidhaahdo mutacalimada u doonay. Gabadhu waa gabadh Dhulbahanta Maxamed Muuse ah, adeerkeed.
Meeshaan hal cijaa taallo. Dagaalkii Gooja Cadde hadal baa ka soo baxay oo ahaa gala dagaalka. Waxaa ku xigay gala gabdhaha. Nimankii Dhulbaantay gala dagaalka wayna soo galeen, innaguna aan difaaca galo, innaguna aynu Laascaano tagno, gala dagaalka, gala gabdhaha weeye. Ina qodhobna dagaal wuxuu u yahay, muxuu ahaa, abaanduulihii buu u yahay isaguna labada dhinac.
Waxaa naga buuxaa Bihina Cali. Annaga qoys ahaan Bihina Cali baa naga buuxda, Faarax bay ku jirtaa, qoysaska hoosoo Mahad iyo bay ku jirtaa.
Anigoo Caaqil Cabdulqaadir Faarax Gurxan, waxaan rabaa inaan weydiisto arrinaan curada ugubahayna curada ninka la yidhaahdo Xuseen, Caaqil Xuseen, gabadha la yidhaahdo Farxiyo Cali Maxamed oo aanu doonayo Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Abshir Xaaji Diiriye, oo aad ogtihiin taariikhdiisa, oo maalintii Burco nimanka reer Faarax Garaad geela laga xereeyey, waa ninkii isagoo gaariga saaran arkay geelaa xeraysan. Markaas, "War geelana muxuu yahay?" Markaasaa leeyihiin nimankaasaa lahoo waxaa xeraystay Ingiriiska, Isaaq baa u tashaday, lacagtii buu shubay. Waa reerkaa taariikhdiisu soo jireenka tahay.
Gabadha bixin, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ay kulansatay aan sheego. Marka koowaad, gabdhaha muslimiinta Ilaahay baa ammaanay. Marka labaadna, koley hadda Soomaali badan shirkan waa joogi kadhaa, laakiin reerkan gabadha isweydiisanaya oo Hartiga oo Siciid Harti iyo Maxaa Harti iyo Maxamuud Harti oo de caaqilkii baa fadhiya koley intaan ujeedo, isaga baa inuu hadda bixiyo gabadhee. Sayidkii baa si gooni u ammaanay gabdhahooda. Waxaan ka garanayaa tudciyadii gabaygu ku ammaanay. Waa niman hablahoodu halalacleeyaan oo sida heegada gugo curata bay shuqulhilaacaan. Taasna shuqulhilaaca iyo maaragtay bilicdaas iyo quruxda waa gooni bay u leedahay. Tan saddexaad oo caaqilku reer Xaaji Diiriya uu sheegayna, annaga hadda reerkan Cumar Maxamuud raaska hoose markaan sii aado, caaqilkii noogu horreeyey oo caan ahay oo la yaqaana Cabdilla Cali taswiirtiisi bay ku abtirsataa oo gabadhu weeye, waa reerkii noogu mudnaa. Ayadana waa arrinta saddexaad. Marka kolley halkaas hanweynaan baa meeshaan taal oo reerka soo donay gabadhaas waa reer hanweyn. Intaasayna ku qaadanayaan aan ku bixinayaa. Intaa markaan muqadamo iyo arar uga tago, gabadha la yidhaha Farxiyo Cali Maxamed Nuur waa bixinay. Qabiilada madasha iyo ardaagalka iyo golaha u fadhidana waa siinay.
Wakaaladda Farxiye Cali Maxamed waxaan kugu wareejiyey wakaaladda meherka in aad u guuriso Cabdiraxmaan Abshir Xaaji Diiriye, Cabdiqaadir Abshir Xaaji Diiriye.
Waa kugu wareejiyey Farxiyo Cali Maxamed. Waxaan walaayada kugu wareejiyey Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Abshir Diiriye.
Inaan u guuriyo.
Inaan u guuriyo.
Oo meherkeedu yahay?
Meherkeedu yahay 100 garaam.
Oo ah?
Oo dahaba.
Waxaan u guuriyey Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Abshir Xaaji Diiriye Farxiye Cali Maxamed oo meherkeedu yahay 100 garaam oo dahaba oo wakaaladda uu igu wareejiyey weliga walaalkeed Maxamed Cali Maxamed. Ma u aqbashay guurka Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Abshir Xaaji Diiriye?
Salaanta islaamkaan ku asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay labada reer oo inanta iyo inanka isa siiyey, sida loo ammaanay iyo sida loo soo dhowey iyo siday ugu qalmaan. Waxaa jirta maalin walba annagu waxaanu taagannahay Miidiyaho gabdhahaanu isa siinaa, aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir iyo rag kale iyo Xuseen iyo ninka la yidhaahdo Cali Gaafaa iyo ragle. Waxaan u malaynayaa wiilasha ay dhaleen gabdhaha aanu isa siinay 10,000 ka badan. Mudug iyo Soolba waa dadkii ka dagaalamayey. Gabdhihii aanu dadkaanu siinay gabdhaha ay dhaleen, ogaada, dhufayskay ku jiraan. Nimankan way isu goolaafteen. Markii hore gabdhaha waxaan ku bixin jirnay Maxamed Harti, Maxamuud Harti, Siciid Harti, Sade, Tanade, Kablalax. Anigu maalin dhaweyd qolo sida ah oo aan gabar siinaayey Warsangeliya, iyaga iyo Tanade 200,000 oo gabdhood baan siiyo Kablalax, oo waxay raggii halkaa lagaga laayay ha dhaleen. Gabdhahaana waa layna ka doonayaa bisha dhow haddaynu Kablalaxnahay. Absamana u wargeeya iyo geri iyo waxaa jirtay nimankan way isu goolaaftameen oo guryo isugu faaneenoo. Ayaan baa waxaa jirtay Jamaal Maxamed Xasankii wasiirka ahaa baan gabar Hodan la yidhaahdo mutacalimada u doonay. Gabadhu waa gabadh Dhulbaanta Maxamed Muuse ah. Adeerkeed waa Nuyurays ba halkaa wuxuu soo tuumiyey. Qolada Dhulbaanta wayna ka fahmadan yihiin oo wayna ka xaraga badan yihiin. 30 wuxuu soo taadiyey kuwada koofiyadla qurux badan. Markaasuu yidhi: "Jiif caaqil hebel, jiif caaqil hebel, jiif caaqil hebel, jiif caaqil hebel, jiif caaqil hebel." Goortu ku dhameeyey baana ficil qaaday. Halkaa kuwii aan soo tuumiye Warsangeligii iyo artigii kale baa nin anna brofesor hebel, brofesor hebel, brofesor hebel, brofesor. Markada saana kala ridan. Hadda waa reerka Allah barakeey.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta xafladdan isugu nimaadno oo ah xaflad meher oo guri aan ku aasaasayno. Anigu waxaan ahay inanka adeerkii. Runtiina waan ku faraxsannahay, si gaar aan ugu faraxsannahay la xididka reerka sharafta leh ee Cumar Maxamuud guud ahaan, gaar ahaana reer Xirsi oo aanan isku cusbayn oo soo jireen baynu ahay xiriirkeenu ahaan jiray, inkastoo muddadii dambe aan dadka kala fogaado, deegaan ahaan la kala durkay. Baryahan dambena guurka ka dhexeeya labada qoys ee ehelka ahi waxaad mooddaa inta hore ka fiican yahay, waana bilow. Waxaan rajaynaynaa inay horumar noo noqoto oo horaantiisii ay noqoto, guurka inta ka xoog kasii bato oo ka wanaagsanaa, insha Allah biidnillahi kariim. Guurkuna wuxuu anfac u yahay dadka xididka ah oo guud ahaan guurka la durkiyo buu ku wanaagsan yahay oo dadku ehel yeeshaan iyo xiriir badan yeeshaan. Run ahaantiina waan ku faraxsannahay arrintaas, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Ninka guursan gabadhana waa nin aanu jecelnahay runtii, ehludiin ah oo aan rajeynayno inaan wanaag badan lagala kulmi doono insha Allah, si aanu ku naqaano ku ognahay. Annaguna haddii lahaydno qoyskan kolle was baranaynaa oo kolle muddo ismaynaan aqoon, laakiin was baran doonaa. Isdhexgalkuna mujtamaceena ayuu daninoo ahaa. Intii ka dambaysay isu hiilintiina waxaad moodaaba dadku inuu hadda dhashay oo cusub yihiin oo ehel cusub noqdeen. Arrintaasna runtii waxtar weyn bay u tahay guurku, waxtar weyn buu u yahay mujtamacu inuu saa isu dhexgalo oo isguursado oo guurka inta ka bato labada docoodba waa wax inoo wada wanaagsan oo xagga hiilka, dhaqaalaha iyo isdhexgalkaba intaba waxbay ka taraysaa.
Kadib waxaa weeye wixii laysdhihi lahaa oo dhan laysyiri, labadii qoys laga sheekee. Meeshaan hal cijaa taallo. Dagaalkii Gooja Cadde hadal baa ka soo baxay oo ah gala dagaalka. Waxaa ku xigay gala gabdhaha. Nimankii Dhulbaantay gala dagaalkii wayna soo galeen, innaguna aan difaaca galo, innaguna aynu Laascaano tagno, gala dagaalka, gala gabdhaha weeye. Ina qodhobna dagaal wuxuu u yahay, muxuu ahaa, abaanduulihii buu u yahay isaguna labada dhinac. Marka waxaa weeye hawsha taallaa waxaa weeye waa gala dumarkii. Waa galeen nimankii, wayna soo galeen, Garow way yimaadeen, Gaalkacyay ka bilaabayaan. Innagaa marka hadda jawaabta leyna ka rabaa sidaynu u geli lahayn innaguna intaynu Laascaano tagno. Boosaasuu tegey, Laascaano intaynu tagno innaguna aynu gallo gabdhaha, yaynan ku ekaanin Garowe iyo innaga dhexdeenna. Waa layna soo galayaa, innagu galla. Markeena waa soo dhowaynayaa reerka cusub oo ku soo biiray ummadda Islaamka.
Kaleeto dadku inuu xidido waxbay isu soo dhowaysaa, waxay inoo ilaalinaysaa waxaynu ahaan jiray. Waxaa naga buuxaa Bihina Cali, annaga qoys ahaan Bihina Cali baa naga buuxda, Faarax bay ku jirtaa, qoysaska hoosoo Mahad iyo bay ku jirtaa.
Waxaas Bihina Calidaa la sheegayana waa Cali Nuur weeye, Cali kale maaha. Marka ilaa waagaas gabdhaha iyo xididtinimada soo jirtay in la amba qaado oo dadka laysu soo dhoweeyo oo aan la kala irdhayn oo sidii laysu dhexgeli jiray laysu dhexgalo baa fiican. Guurka sharaf weeye. Ninkii gabadhaada doona 12 awow wuu kuu ammaanay baa la yidhi. Marka in la fududeeyana way fiican tahay, in la fududeeyo oo mahrigiisa iyo dhismihiisaba la fududeeyo guurkana way fiican tahay. In la badiyana dee sunnadeenna weeyaan. Mukaathir yacnii inaan idinku badsado buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka qiyaamada la joogo ummadaha baan u jeclaa inaad guursataan. Marka guurka ha la badiyo, ifshaashkiisa iyo durkintiisa guurka. In gabadhu waa bridge. Bridge waxaa la yidhahdaa meesha isku xirta dhulka oo waddooyinka sahasha. Gabadhu waa bridge, waana sharaf. Marka gabdhaha in laysa siiyo oo guurka aynu dhexdeenna ku fidinno oo sidii aynu isu guursan jirnay isu guursanno baa aniga aad iyo aad aan u boorinayaa. Hana la badiyo oo raggu waa dhimanayaae, guurka ha la badiyo, guurka ha la badiyo, hana la fududeeyo, mushkilad ma laha.
Marka koowaad, ehelka aanu u soo ardaa gallay, gabadha na siiyey, na xididiyey, na soo dhoweeyey, sida karaamada iyo sharaftale noo siiyey, waa u mahadnaqaya. Marka labaad, cid kasta oo ka baxsan ehelka aanu la xididnay oo goobta ku sugan ama sharafana, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu aan leenahay. Waxaan qabaa dee guurkeenna iyo xididnimadeenna. Hadda Cabdirashiid Qodho baa lahaa Bahna Cali, Bahna Cali. Taranta Cumar Maxamuud Dhulbahantay ka soo jeeda horta. Taranta Cumar Maxamuud iyo xoogga Cumar Maxamuud iyo faraha Cumar Maxamuud taran Dhulbahantay ka soo jeedaa markeeda hore. Marka dad ehelahoo saa isu guursan jiradoo, isku barakoobi jiradoo, isku khayroobi jiray baynu nahay. Waxaana qabaa maanta wiilka iyagoo annaga col iyo abaarba uu ku talagalay. Waxaa guurkii hore colna waa lagu talageli jiray markaad guursanaysid, abaarna waa lagu talageli jiray. Maanta wiilka iyagu labadiiba uu ku talagalay, guri wanaagsan iyo meel wanaagsan iyo gole wanaagsan buu galay. Hadda annaga wiilka iyaguna wuxuu ka soo jeedaa guryaha Dhulbahanta, guriga ugu taariikh horan oo ka soo horjeeda Cumar Maxamuud. Taa ogaada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qoys barakooba, barwaaqooba, dadka isku xidha inuu noqdo. Gabdhuhu waxa Soomaali wax ka dhigay ama dadka walaaleeya waa gabdhaha weeye, maaha ragga. Gabdhaha dadka isu keena, qaraabe, ehel iyo xididba. Macnaha xidid waxaa weeye xidid dhirta waxa waraabiya weeye. Marka xididnimadu gabdhahay ka timaadaa.
Reerkan hadda Nuur Axmed oo meesha hadda xafladda dhigay, horey baanu ehel u ahayn. Aniga awowey Cabdilla Cali, ina Cabdilla Cali Garxiir baa qabay. Waxay dhashay Darmaan, waxaan leeyahay Garaase Garxiir iyo ina Cabdilla Cali baa dhashay. Hore waanu waxu ahayna, wax maanta cusub ma aha. Marka taariikhuhu kollay wakhti fog bay ahaydoo qoraalla laguma samayn, laakiin ninkii yidhi weeye Garxiir intaa awowgay Nuur Cabdilla soo aaday oo kollay wax laysku qabtay ayuu Nuur Cabdilla faraskiisii kaxaystay aliya suu yidhi aliya Garxiir, faraskii oo dhaawacana waa imaanayaa, ninkii oo dhaawacana geed baynu ugu tegaynaa. Libaax baa ku dhacay isagii, ninkiiba waa dhaawacay, isna geed buu fuulay, faraskiina waa noqday oo soona Nuur Axmed buu tegey. Raadkii baa dib loo soo raxay, dib baa loo baantay. Marka horey baan waxaan u ahayn xidid.
Xeerkaas waa inoo jiraa. Waxaa soo hadhay qalasyadii. Qalaskii koowaad baa noo yimid. Inta qalasa waxaan u hadhay inay gabdha guursadaan. Waa dhaweyto oo intaan meesha tanu dhicin, intaysan hawshii xagga ahay dhicin, qolada Dhulbahantaa iyo markay soo galaan fariistaan xoogaa waa laga leexleexan jiray. Laakiin hadda qalasyadu reeraha yimaadeen oo gabdhaha guursadeen. Annana xagga waa tegaynaa haddii Ilaaha idmo, annana waa tegaynaa.